بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxay noo socda gabayadii diiniga ahaa ee taxaana ahaa. Gabayga maanta waxaa la yidhaha barbaarinta ubadka, wuxuuna ka hadlayaa sida ubadka loo barbaadiyo, wuxuuna ku bilaabmay insha Allah sidan: Barbaarinta ubadka, diinta bara, beenta u diida, bilkhayr iyo sheekooyinka baaxadda weyn leh iyo dhaqanka ku barbaarsha. Barbaarinta ubadka, bidhaan iyo ubax la beeray iyo waxbarashada u badiya. Barbaarinta ubadka, bilicda iyo quruxda, buugga iyo qalinka, tacliinta u bandhiga. Barbaarinta ubadka, yaanay bannaan cad u baydhinee tusaale baxsan u ahaada. Barbaarinta ubadka, bud la dhac maaha, ha baroortaan maaha, waa bini'aadan in la toosiyo iyo cilmi ballaadhan loo bilaabo weeye. Barbaarinta ubadka, badankoodu dembi ma leh, waa bayaan maskax furan, casharkii lagu beego si buuxda u qaadan. Barbaarinta ubadka, akhlaaq biyuura, edeb buuran iyo anshax bislaada iyo xishood biirsamay baabacada in loogu shubo weeye. Barbaarinta ubadka, taariikhda bilan, baraday ka soo jeedaan, buul iyo baad in la baro weeyaan. Barbaarinta ubadka, balaayada sida baddee lama quurto, balwadda iyo wixii farabaas keensan in laga badbaadsho weeyaan. Barbaarinta ubadka, buurta Daalo u dalxiisiya, ugbaadka iyo beeraha, doogga badan iyo duurjoogta indhahoodu ha soo bogtaane. Barbaarinta ubadka, boqorka Alle ayaa ku baday, carruurtu way ciyaar door bidaan, baaqaygu waa ha ka boodine u naxariiso. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay carruurteenna tarbiyad fiican insha Allah aan ku barbaarino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.